Taalibaanku waxay ku dhawaaqeen in dagaalkii ka socday Afghanistan 20kii sano ee u dambeeyey uu dhammaaday. Waddooyinka magaalada Kabul ayaa degan Isniinta maanta ah, balse qalalaase iyo saxmad xooggan ayaa ka jirta madaarka magaalada Kabul, halkaasi oo kumanaan reer Afghanistan ahi ay ka baxayaan dalka. Isbuurashada ka jirta madaarka ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan shan qof. Maraykanka iyo dalal kale oo reer galbeedka ah ayaa daadgureynaya diblomaasiyiinta iyo muwaadiniintooda. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa sheegtay in Maraykanku uu ku fashilmay Afghanistan, waxayna intaasi ay ku dareen in qabsashada Taalibaan ee caasimadda Kabul ay noqotay mid la yaab leh. Inaan aqoonsano Taalibaan waxay ku xidhan tahay habdhaqankooda, ayay tidhi wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Waa waajib in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha iyo xorriyaddooda, ayuu isna yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Xoogagga Taalibaan ayaa dhammaan ajaanibta ku sugan Afghanistan ugu baaqay inay ka baxaan dalka, iyada oo ay socdaan dadaallo dalalka caalamku ay ku daabulayaan muwaadiniintooda ku sugan Afghanistan. Hay-adda maamulka madaarada ee dalka Afghanistan ayaa shaacisay in diyaaradaha militariga loo fasaxay hawada dalkani. Taasi beddelkeeda waxaa la joojiyey dhammaan duulimaadyada ganacsiga ah. Xalay uunbay ahayd markii Taalibaan ay gudaha u galeen qasrigii madaxtooyada ee uu ka arrimin jiray madaxweyne Ashraf Ghani, kaasi oo u fakaday dalka Tajikistan ee jaarka la ah dalka Afghanistan.
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Qoraal uu madaxweyne Ashraf Ghani uu soo geliyey bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in dalka uu uga baxay si aanu wax dhiig ahi ugu daadan. Go'aankan ayaan u arkay inuu yahay midka ugu habboon, ayuu ku yidhi bayaankiisaasi. Warbaahinta caalamka ayaa si dhow ula socota waxyaabaha ka dhacaya magaalada Kabul ee caasimadda u ah dalka Afghanistan. Nagiib Kayse, MMTV, Hargeysa.